Safaaradda Maraykanka ee ku taalla caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef ayaa dalbatay in la daadgurayo shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee safaaraddaasi ka howlgala, iyadoo safaaraddu walaac ka muujisay xaalka sii xumaanaya ee dalka Ukraine, waxaana laga cabsi qabaa inuu Ruushku dagaal toosa ku soo qaado dalka Ukraine. Tan ayaa daba socota iyadoo aad looga cabsi qabo in Ruushku duulaan ku soo eekeeyo dalka uu waayahanba xadhkaha iskaga hayay ee Ukraine. Arbacadii hore, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu Ruushku soo geli karo Ukraine, isagoo Biden sheegay in ciidamadiisii uu u soo dhaqaajiyey dhanka xuduudka Ukraine. Sidoo kale waxaa sii kordhay dadaallada ay reer galbeedku ku garab istaagayaan Ukraine oo ay dul hogganayaan 100,000 oo askari oo uu Ruushku leeyahay, iyadoo safaaradda Maraykanka ee Ruushku sheegtay in Maraykanku hub iyo saanad ciidani soo gaadhsiiyey Ukraine. Waddamada kale ah Kanada iyo Ingiriiska ayaa iyaguna geestooda Ukraine soo gaadhsiiyey kaalmo garab istaaga oo isugu jirta hub iyo weliba ciidan tababaran. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa iyaduna ku yaboohday kaalmo dhanka qalabka caafimaadka ah oo ay soo gaadhsiinayso dalka Ukraine, isagoo Jarmalku sheegay in aanu wax hub iyo ciidan ah u diri doonin Ukraine, balse uu ku koobnaan doono dhanka taageerada caafimaadka oo keliya. Maraykanka iyo xulafada NATO ayaa wacad ku maray in aanay faraha ka laabanaynin haddii uu Ruushku dagaal ku soo qaado Ukraine, balse dowladda Ruushka ayaa daadifaysay arrinkaasi, iyadoo sheegtay in aanay wax dana ka lahayn duulaan ay ku qabsato Ukraine. Jimcihii waxaa magaalada Jineefa ku kulmay diblomaasiyiin ka kala socotay Maraykanka iyo Ruushka, kuwaasi oo ay kala hoggaaminayeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kuwaasi oo wadahadal dheer ka yeeshay sidii xiisadda dalkaasi ka taagan loogu dhammayn lahaa qaab nabadeed, iyada oo la adeegsanayo dhanka diblomaasiyadda. Waxaana labada dhinac ay isla qaateen sida ay muhiimka u tahay in xaalka la dejiyo, islamarkaana nabad lagu dhammeeyo dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Maraykanka ayaana soo dhoweeyey in la dhugto dalabkii amniga la xidhiidhay ee Ruushku soo jeediyey, halka Ruushkuna uu u dabcay dhanka yaraynta daabulkii uu ciidankiisa ku soo daadguraynayey xadka Ukraine. Labada dacood oo horay ugu kala kacay shirar lagu qabtay saddex magaalo ayaa kulankoodii Jimcihii u muuqday mid laysaga soo dhow yahay sidii hore, iyadoo NATO ay aad uga walaacsan tahay ciidamada Ruushka ee dhoolatuska ku samayn doona bisha soo socota dalka Belaruus oo xad la wadaaga dalal badan oo reer Yuruba. Balse Ruushka ayaa sheegay in aanu wax dhibaato ah ka wadin dhoolatuskan oo uu ku sheegay mid saaxiibtinimo. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in Ruushku Ukraine ku qaado dagaal la mid ah kii uu ku qabsaday gobolka Krimiya 7 sanno ka hor, iyadoo Ruushka lagu eedaynayo in uu doonayo soo celinta dhaqankii Sofiyeetka ee dhulballaadhsiga ku dhisnaa, halka uu isaguna ku doodayo in aanu taasi u socon, balse uu ilaashanayo amniga dalkiisa.